Barcelona waxay ku wareereysaa bartamaha wadada, waa ciwaanka ugu weyn ee marxaladda adag ee marayso Blaugrana. Waxay sii wadaa luminta dhibcaha waqti ay wajahaysay koox halis ugu jirta xilciyaareedkan in heerka labaad ay u laabtaan, walow bandhigoodu wax badan uu iska bedelay kadib corona. Labadii dhibcood ee u dhexaysay iyada iyo cadowgeeda Madrid ka hor inta aysan kubadda istaagin waxay isku rogi doontaa maslaxadda Malaki kulanka caawa haddii ay ka faa'iidaysato Real, markaasoo Barcelona iyadu laga saramari doono laba dhibcood markay wajahayaan wiilasha Kataloniyaanka yaryar ee Espanyol. Celta Vigo oo ciyaartay kubaddan xumayn iyo waqti ay kala duwanaayeen ahdaafta iyada iyo Blaugrana oo rajaynaysa in baaqi ay ku sii haato halka ugu sarreeya horyaalka, halka saaxiibada Aspas ee rajadooda ugu weyneed ay ahayd inay ku nagaadaan Liga oo aysan u laaban qaybta mugdiga. Waa barbaro la yaab laha oo go'aamiyey kulanka waqti Barca ay weerar xooganayd qaybtii hore ciyaarta. Mar weliba waxay ahayd mid doonaysa inay dhaliso goolal. Dadka guriga lahaase waxay lahaayeen fikir kale, waxay diideen inay lumiyaan dhibcaha kulanka waqti iyagu labsadoodu ay u dhowaayeen guusha daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, kadib fursado halisa oo ay abuureen, taasoo haddii uusan hor istaagi lahayn jidaaru Baarliin ay natiijadu weji kala yeelan lahayd. Barcelona waxay Camp Nou ku wajihi doontaa Atletico Madrid, waxaana Real ay u rajaynaysaa luminta dhibco mid ka mida kulamadooda ilaa ay gaartay rajada difaacashada koobka mid u dhow geeri. Laakiin daalka gaaray laacibiinta iyo kulamada xiriirka lagu daray kulamadooda u muuqda mid ka adag Real Madrid waa waxyaabo carqalad ku keeni kara wadadooduna ka hor istaagi kara Kataloniyaanka koobka Liga, bal laga yaabe inay dhiiragelin u noqoto. Haddaba waa barbaraha Sevilla mid kale ay ku luminayso Barcelona dhibco muhiima, kaasoo tartanku meel sare ay kaga gaari lahayd, waxaana go'aamintiisu ay noqon doontaa maalmaha ugu dambeeya ee kulamada. Kufid kasta ha yaraato ama ha weynaato, waxay ku lumin doontaa wax weyn oo la macnaha Liga. Barbarahaasi waxa uu iclaamiyey in xilciyaareedkan ay si weyn Barcelona ugu dhibaatoonayso bannaanka Camp Nou. Waxay ku soo heleen 23 dhibcood keliya dhibcihii looga baahnaa oo ahaa 48 dhibcood, waana mid ka yar xitaa barbarihii wadarta ee 48-ka, halka laba kulan keliya ay ku soo guulaysteen sideeddii kulan ee ugu dambeysay ee bannaanka beerta Camp Nou iyagoo uga baxeen. Haddaba habeen madow haddii ay qaateen cushaaqda Kataloniyaanku, cagsigeeda cushaaqda Madridista waxay u ahayd habeen caddadiisu 14aad uga caddayd marka laga eego labada dhibcood ee hadiyadaha uga yimaadeen Barcelona gacanta Celta Vigo. Markay nolosha dhinacaaga istaagi weydo, marka aad isku daydid oo aad dadaashid sannadka oo dhan, bal sannado, adigoo rumaysan xaqiijinta hadafkaaga, sidaasi oo ay tahay qadartay kugu madax adeegto inaad fashilantid oo aad ka tanasushid riyadaada ama inaad sii wadid u dagaalanka inaad gaartid muraadkaaga. Nolosha maaha mid ubaxyo wadadeeda ay ku firaashan yihiin, caleemasaarka iyo koobabka ma gaarayaan ilaa iyo cidda lagu qorayo diiwaanka taariikhda xarfa ka kooban dahab. Taasi waa xaaladda Liverpool oo 30 sano oo kaamila, taasoo u hortay wax kasta oo qaaliya, haba ugu weynaadaan labadii sano ee lasoo dhaafay. Midka koowaad waxay nasiib u yeelatay kaalmaha afarta sare ee Premier League-ga. Waxay u lumiyeen Champions League malakida Madrid. Sanadkii labaad ee sannadaha, scenario shabahaya filim loo xiisayo ayaa qabsaday markii horyaalkay u lumiyeen wiilasha Anfield naadiga City, markaasoo ay galeen kaalinta labaad farqi dhibic qura. Waxay qadarta u dhiibtay Barcelona oo saddex u soo dhiibtay, taasoo qadarta u saartay xilciyaareedka in gacmo marnaan ay ku baxaan. Laakiin casiimadda tababaraha iyo doonista raggiisa, kuwaasoo mustaxiil aan garanaynin, waxay meel saareen Kataloniyaanka, iyagoona faynalkii koobka uga qaaday naadiga Spurs. Koox dadaashay, isku dayday oo aan marna isdhibin, waxay Blues ka qaadeen Superkoobaha Yurub, kadibna naadiyada dunida midka loo dhigo, markaasoo Qadar loogu soo caleema saaray bartamaha Bariga Dhexe. Ka hor intaan xalay toole si rasmiya loogu iclaamin ku guulaysigooda Premier League-ga markoodii ugu horreysay horyaalkoodii 19aad taariikhdooda, farqiga mid qura.
Tan ugu sarraysa Manchester United. Marka koox tartan galayso, waxay u baahan tahay xidigo awooda tartanka, halka tartamaaga nafsadiisu waajib ay ku tahay adkaysi iyo daraasayn huban dhinac kasta. Caleemasaarkana waxa uu noqonayaa xil ciyaareed aan marna la hilmaami doonin. Sidee maya ku leedahay adiga og ardankii ka dhacay dhammaan toddobaadyadii tegay ee xil ciyaareedka? Liverpool si rasmi ayay ugu guulaysatay horyaalka Premier League kadib dagaal waqti dheer oo kor u dhaafay 30 sano, inkastoo sanadkii tagay dhibic qura ay ugu dhowaadeen City, laakiin wixii dhacay waxay ka yeeleen cashir ay ka bartaan. Natiijaduna waxay noqotay in la helo farqi aad u weyn kadib markii ay dhigeen rikoor aan hore loo dhigin oo ah ku guulaysiga koobka horyaalka, iyadoo ay harsan tahay 7 kulan iyo dhibco gaaraya 86 dhibcood, halka kaalinta labaad midda nasiibka u heshay Manchester City qadartu ugu deeqday inay galaan kaalinta labaad iyo dhibco 63 dhibcood, kadib guuldaradii xalay toole kasoo gaartay wiilasha macalin Frank Lampard natiijo dhan 2 gool iyo gool, taasoo Liverpool ay ku go'aamiyeen horyaalkii 19aad tan iyo aasaaska horyaalka Ingiriiska. Marka la eego shaxda Liverpool oo ku hubaysan xidigo awoodooda iyo tayadoodu sarrayso, kuwaasoo fuliya wixii uu doonay kii caqliga iyo xigmadda u saaxiibka ah Jurgen Klopp, kaasoo sugay deganaanshaha xidigihiisa si loo gaaro hadafka, gaar ahaan kadib musiibadii ka bixitaanka Champions League, markaasoo iyagu si lama filaana bannaanka ay u dhigeen wiilasha Diego Simeone iyo safka Rojiblancos. Midka ku caanbaxay rooxda iyo grintada ragga wuxuu awoodiisa ku fardi yeelay dhammaan kooxaha Premier League kadib markii uu garaacay dhammaan kooxaha 19-ka kale ee xil ciyaareedkan, taasoo uu ku noqday Jarmalkii ugu horreeyay ee ku guulaystay horyaalka Ingiriiska ka tababar ahaan. Waa shakila-aan amiiradda Yurub, adduunka iyo Ingiriiskuba inaysan u jilba jabsanaynin kuwa maalka u saaxiibkaa, kuwaasoo aysan marna ugu dabafaylaynin sidii koobabka loo qaadi lahaa, balse waxay hilmaameen kuwaasi lafsadooda inaan halkan lagu gaarin ilaa iyo dhismaha mashruuc guulaystay oo la mida midka hoggaanka ay u hayaan Klopp iyo wiilashiisa. Dadaalaha dhabta ay garanaya qiimaheedu, kaasoo lacag aan lagu qiimaynin. 30 sano kadib ay Liverpool helaysaa horyaalkoodii iyo midkoodii koowaad inta la bixiyey magacan Premier League. Wakhtigaasi waxaa kooxda soo maamulay sideed tababare oo kala duwan, kuwaasoo shaqada isaga dambeeyey. Muddadaasi waxaa la sheegaa kooxdu inay matalayeen xidigo kor u dhaafaya 240 ciyaartoy. Haddaba waa taariikh la qoray iyo beej la laabay. Midka guulaystay waa kan ugu mudan iyo kan ugu weyn ee muujiyey rabitaankiisa, koob ku madax adeegay rubuc qarni ka badan iyo laacibiin ka horreeya tababare hamile, kaasoo ah kan ugu mudan caalamka. Weliba ay xasuusan doonaan cid kasta oo dib u furta qaamuuska kubadda cagta, misna ogaata in Klopp uu ku fashilmay waxbarashadiisa si u noqdo mid ka mida kuwa ugu caansan uguna caqli badan tababarayaasha cawska cagaaran. Hambalyo, amiiradda Premier League. Zaman kasta dowlad iyo rag baa taliya, sanad kastana haliyo ayay leedahay haliyada. Tani waa axkaamta qadartooda oo maalmaha kala gooya. Sheekooyin xiiso iyo xamaasada iyo harayse cushaaqda meel kasta ay joogaan marka kooxdooda ay guulaysato. Farxadda guushaasi ka sokow, iyagu ma garanayaan qaabka loo guuldaroodo oo dhibic ilmaa kama aysan soo dhicin casrigan. Kuwan waa cushaaqda Liverpool iyo kooxda Reds oo sanadkan ku jira qaab ciyaareed mucjiso ah iyo sanad aysan cidi u aabayeelin. Imise ayaa tareenkoodii dulmaray wixii ku dhacay Aguero iyo saaxiibadii, Lampard iyo wiilashiisa, Mourinho iyo katiibadii? Xitaa Arsenaashii kutubaysay kama aysan helin naxariis, ilaa midka kubadda koonkan dhammeeya ee Messi oo murugo iyo miirdabool oo kaga baxay garoonka Anfield. Kubadda cagtu waa xaasiis iyo dareenkana weyn mid loogu yeero keliya ciyaar, waa mandiq iyo asluub ciyaareed. Ma jiro cushaaq kubadeed oo ka farxad badan kuwa Liverpooleeska. Mid kastoo dadaala waa la abaalmariyaa, kii kufana waa uu jabaa. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay inaad rumaysid nasiibkaaga ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay nafta kula gaarto. Liverpool sanadkan waxay qoraysaa qiso guuleed oo hanuunisay dhammaan hungoobayaasha.
Inaad gaartid 97 dhibic haddana aadan ku guulaysan wixii aad doontay waxay ahayd niyajab, balse dagaalyahanada u daacadda Klopp waxay u bedeleen helidda ruux dheeraada, rabitaan adag iyo halgan loogu dhabeeyo garoonka gudihiisa. Ma aha wax sahlan inaad ku guuldaraysatid finalkii koobka Yurub Liiga oo weliba aad u weysid Sevilla, isku daygaagii labaad inuu noqdo finalka Champions League oo aad ku horfashilantid Zizou iyo askartiisa ee boqorada cad. Sidaasoo ay tahay, Liverpool waxay go'aansatay inay sii wado halgankeeda wax kastoo ku dhaca. Kama aysan soo baxdeen Liverpool xilciyaareedkii hore guruubyada Champions League haddii uusan ahaan lahayn Alisson oo uusan badbaadin lahayn kubaddii wakhtiga geerida ee Napoli si Bayern ay uga gudbaan kadib. Laakiin qariwgu waxa uu ahaa semifinalkii koobka oo 3 gooli waxba looga adkaaday lugtii hore ee Camp Nou Barca ay ku booqdeen, weliba lugtii labaad si ay u soo galaan Firmino iyo Salaax la'aan. Xanuunadaasi oo idil iyo dhibaatooyinkaasi waxay isku bedeleen farxad iyo dabaaldeg kadib markii afar gool ay kaga soo laabteen oo ay ku laaleen natiijadii lugtii hore 3-0. Kadib calimasaarkoodii dhagaweynaha oo ay ka dafeen Spurs, waxay 30 sano kadib doonaysaa Liverpool inay soo afjarto abaarta ka haysata koobka horyaalka, bal weligood maysan dhadhamin dhadhanka uu leeyahay magaca cusub ee Premier League koobkiisa horyaalka. Klopp iyo wiilashiisa uu wax ka bartay wixii ku dhacay sanadkii hore, diidayna inay wax ku cabaan koobkii sanadkii hore ay ku cabeen, ayaa sanadkan 21koodii kulan ay ciyaareen waxay heleen 61 dhibcood.